Oktoobar 27-keeda ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu qabanayaa tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, iyadoo qabanqaabada iyo diyaargarowga arintaasi magaalada Hargeysa si aada looga dareemayo. Caydaruus Beershiya ayaa warkan faahfaahinaya.
27-ka bishani aynu ku jirno ayaa wasaaradda ciyaaraha Somaliland hore u shaacisay in la qaban doono rubuc dhammaadka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku tartami doonaan kooxo kala duwan oo u kala ciyaaraya gobolada ay Somaliland ka kooban tahay, kuwaasi oo kasoo kala baxay isreebreebkii tartamada kubadda cagta oo sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2015-ka lagu qabtay gobolada Togdheer iyo Awdal, kuwaasi oo ay guud ahaanba tartamadaasi ka qabsoomay goboladaasi ay kasoo baxeen 8 kooxood, kuwaasi oo ahaa Sool, Sanaag, Daadmadheedh, Saaxil, Xaysimo, Awdal, Hawd iyo xulka gobolka Gabiley, halka tartamadaasina lagu reebay islamarkaasina ay ku hadheen xulalka gobolada Maroodi Jeex, Togdheer, Badhan, Buuhoodle iyo xulka gobolka Saraar. Kooxahan iyagu ka soo baxay tartankii lagu qabtay goboladaasi ayaa waxay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu dhowaanuun ku dhawaaqeen isku aadka kooxahaasi oo lagu qaban doono caasimada Somaliland Hargeysa, gaar ahaana garoonka Hargeysa Stadium oo si casri ah loo goglay lana dhigay rooga casriga ah oo la jaan qaadaya garoomada caalamka ku yaala. Waxaana isku aadka ciyaarahaasi ay u beegmeen sidan: Group A oo ay ku wada jiraan xulalka gobolada Xaysimo, Saaxil, Awdal iyo xulka gobolka Sanaag, halka ay Group B-na ku wada jiraan xulalka gobolada Sool, Hawd iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Tartamadaasi ay u qabanaysa wasaaradda ciyaaraha Somaliland gobolada kala duwan ee ay Somaliland ka kooban tahay ayaa ay qayb ka yihiin tartamada ciyaaraha fudud iyo kuwa kubadda gacanta oo iyaguna la filaya inay si rasmiya 27-ka bishani ay uga bilaabmaan isla magaaladani Hargeysa. Xulalka gobolada kala duwan ee ciyaarahani ka qaybgeli doona ayaa iyaguna ah kuwa si habsamiya u soo gaadhaya magaaladani Hargeysa oo tartanku ka qabsoomi doono. Booqanay xulka gobolka Daadmadheedh oo iyaguna si mug iyo miisaale isugugu diyaarinaya sidii ay guul uga soo hoyn lahaayeen tartamadaasi, tababaro xidhiidh ahna ugu diyaargaroobaya ciyaarahaasi ayaa ku samaynaya garoomada casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Hargeysa. Ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida ay gobol ahaan ugu diyaargaroobeen tartankaasi, iyadoona lugta hore ay ciyaarta koowaad la yeelan doonaan islamarkaasina fooda istari doonaan maalinta Axadda ee ku beegan 30-ka bishani xulka gobolka Gabiley. Tababaraha kooxdaasi ayaa ugu horreyn ka warbixinaya.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, basead ugu diyaar garowdeen, macalin, ciyaarahan ka furmaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa Stadium?
Wallahi, assalaamu calaykum. Horta diyaar garow waa ujeedaa kooxda, yani waxaan soo wada bil iyo 20 cisho, ma garatay? Marka maasha Allah, aad iyo aad maan diyaar garownay koobkan insha Allah. Imika waa kooxdii 26 player ciyaartoo. Marka wasaaraddii waxaan tiri 22 baa la doonaya ciyaartoo. Marka 22-kiina waana ogolaanay. Maanta ay ugu dambeysay inaan kala saarno ciyaartoodii. Marka insha Allah waxaan ku rajeynaa diyaar garowna waa ujeedeen training ay qaataan, training caalamiga ah. Marka maasha Allah, ciyaartoodina aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya iyo maamulkeyga. Marka kalsooni aad aad baan ugu qabay ciyaartoodeyda.
Somali Cable aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka labaad, diyaar garow aad iyo aad u xoogan baanu galnay muddo imika 2 bilood iyo bar waan lamteenaynay. Diyaar baanu nahay inaanu qeyrkay wax la qaybsano. Ciyaarta Gabiley waa ciyaar aad adag runtii, waa xul adag, waa xul weyn. Insha Allah bismillahi kariim waxaanu doonaynaa inaanu ka guulaysano, dadaalkeedana waanu leenahay, Ilahayna talaanu saarananaa. Taageerayaashana waxaanu leenahay insha Allah bismillahi kariim soo duceeya, guusha waa dhinacayna insha Allah.
Dee kolley koobka waxa waqti hore la iclaamiyey, 2 bilood meelaha, 2 bilood meelaha training noo socday. Dee si fiican buu noo ku socday. Adiga arkay in ciyaartoydii iyo maamulkii kooxduba ay labadii iyo barhkii duurnimo ay ku diyaar ahaayeen garoonka. Dee waxaana rajeynaya inaan inta kolley groupku dee group la dheelsan karaya maaha, inaan kaalinta koowaad kaga soo badno. Dee taageerayaasha inuu nagu bishaareedayna insha Allah.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada.